Kolayo ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa qarax waxaa lagula beegsaday warshadda baastada degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana la soo wariyey kadib in rasaas ay fureen ciidamada AMISOM uu khasaaro uu soo gaaray dad shacab ah. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Laba qarax oo saxeegta ayaa maanta waxay ka dhaceen agagaarka warshada baastada ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah. Qaraxyada ayaa la sheegay in lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo marayay agagaarka warshada baastada ee magaalada Muqdisho, waxaana sida la tilmaamay qaraxyada ay ahaayeen miinada nooca dhulka lagu aaso. Intaa la ogyahay, laba qof ayaa ku dhimatay halka laba kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii rasaas ay fureen ciidamada AMISOM, waxaana maanta xiran goobaha ganacsi ee ka agdhow warshada baastada ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyadoona halkaasi ay baaritaano ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa KNN ugu warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ah.
Niyow, abbaare 4 saac iyo meelahaas markay aheed waxaan maqalnay qarax aad u weyn. Marka xabada ayaa bilowdeen. Muddo ka bacdi markii xabadii haddana socdeen, qarax labaad ayaa dhacay. Ciidamada AMISOM oo meesha mara ayaa qaraxyada lala eegtay. Waxaa ku dhintay dad shacab oo ilaa iyo laba qof gaarayo, laba qofna way ku dhaawacan. Ciidamada AMISOM rasaasta ay fureen ayaa dadkaas wax ku gaareen. Warshada baasaday wax ka dhaceen. Kadib markuu qaraxi dhacay kabacdi ayaa ciidamo maxuu ahaay ay yimaadeen meeshii qarax ka dhacay oo baaritaan ay galeen. Marka arrimahaasna way jiraan oo baaritaanka ciidamada way sameeyeen qarax kabacdi iyo markay AMISOM meesha ay ka tagtay. Marka goobahaasna dadkii waxay u xireen maadaama arrintii qaraxi oo dhacay, waxayna ka baqeen in meeshaas dhibaato ay kusoo gaarto dadweynaha.
Inta badan wadada warshadaha ayaa waxaa ka dhaca qaraxyada lala beegsada ciidamada ka tirsan AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya, iyadoona khasaaraha ugu badan uu soo gaara dadka shacabka ah.
Maamulka deegaanka Lafoole ayaa sheegay in ay dhibaato ku qabaan koox burcad ah oo dhac ka geysta deegaankaasi. Shamis Xasan Haaruun wariyaheena ayaa warkan faahfaahinaysa.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay kusoo kordhay gobolka Banaadir kooxo hubaysan, kuwaasoo dhac ka geysanaya gobolka Banaadir, islamarkaana taleefanada ka furta ganacsatada iyo dadka shacabka ah. Dhibaatooyinka dhaca ayaa waxa ay saameeyeen qaar ka tirsan deegaanada ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, taasoo ay si isku mid uga bilowdeen furashada taleefanada laga furanayo dadka shacabka ah, sida uu ku waramayo Mukhtaar Nuur Geesay oo ah gudoomiyaha dhinaca arrimaha bulshada ee deegaanka Lafoole mar uu waraysi siiyey KNN. Gudoomiye Mukhtaar Nuur Geese ayaa sheegay in deegaanka Lafoole ay yimaadeen rag hubaysan, islamarkaana ay dhac ka geystaan deegaanka Lafoole, isagoona hadalkiisa sii raaciyay in raggani aysan deganayn Lafoole oo ay ka yimaadeen gobolka Banaadir.
Niyow, dhibaatooyinaa jiro waayahan dambo. Burcad hubaysan oo shacabka dhacda, moobeelle iyo wax u geysata oo kasoo baxda gobolka Banaadir ah, deegaanka Lafoola dhibaato culus ku hayda. Hadda burcad oo tuuto gashan oo darees dawladeed la gashan oo dawladna shaqo iyo shuqul ku lahayn, oo haddii la dabagalina meel ay kasoo baxeen aan la qaana, ummadii dhacaysa moobeelada ay furtaan. Wallaahi dhacdadii hadda ugu horreysay waaye. Hadda burcadaan hubaysan oo hadda carriga soo aadaysa dhacdadii ugu horreysay waaye. Annaga haa moobeeladay furtaan. Hadda kolley kufsi weli ma uusan dhicin, laakiin walax ducufo oo moobeello ku face waaye, moobeello ku face waaye. Gobolka Banaadir ay ka soo baxaan, gobolka Banaadir, degmada Dayniile iyo degmada Dharkeynley ay ka soo baxaan, meel kale kama soo baxaan. Burcadda gobolka Banaadir ay ka soo baxdaan. Waa xilliyada kala wareega waaye, dooradii waaye, waktiga ay qaadadka rabaan markay qamaamka yihiin 5 saac iyo bar ilaa dooradii waaye, habeen ma aha.
Deegaanka Lafoole ayaa waxa uu ka mid noqonaya deegaano dhowra, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey rag hubaysani ay ka geysanayeen dhac, kaasoo ay u geysanayeen dadka shacabka ee ku dhaqan